Waaye mafahanta walaasheey, mininkaa mininkee waaye, ninkaana ninkee waaye. Hadasrabo isla jooga, hadasrabo waa baxaa.
Qaali, maxaa saan dhan uu qurxoon tahay? Laakiin anaa makaa shakiye quruxdaada bilo waayo be.
Quraxdaaniita adaa ka dambeys mooho, beebi.
Indhahaada waali waay walaa baryaanka jabra xataa adaa ka qurxoon.
Indhahaaniita indhihii oo dhafray waaye xaleta oo hergabka haaye.
Maanta si fiican uma hadlooysid kuley, luuqadda waa qalada.
Haa, hey, mininka mininkaa waaye, qaxwo kuleel ma qaxwo qaraar.
Ya.
Qaxwo qaraar bebi, ada qaxwo qaraar inaan ku baro waa.
Ada afmaamay ka saase, ana qaxwo qaraar garanaya, afmaamay ka saase.
Garadaaye.
Dhigaas afmaamay.
Dhigaaye.
Malow dhigaas.
Kijeclahe.
Anaata kijecle.
Qunuunka kijeclahe.
Si idka jecle.
Qofta waxay soo qortay: "Qaali, ninkan guriga iskaga haysataa ma herso, xaaraanta iska dayso."
Xaaraanta inaan sameynaya u sheegaya.
Maalinta oo yoomal qiyaame ayaa waxaan rabaa inaa ii noqotid sister markhaatiga ogaay meesha xaaraanta ku galayna.
Okay.
Very easy. Okay, very easy, because of adiga isku maleeyeysaa qof kasta inuu yahay kan gurigeyga waaye, mafahanta walaasheey? U baahan tihiin gabdhow, jirkaaga iyo noloshaada iyo naftaada oo dhan waxaa bedelme marka aa hurdadaada subaxdii. Horta meeqa waxaana dhaafa idiin sheego. Dadka jiifaan subaxdii, Ilaahay subxaana watacaala horta israaqada wuxuu bixiyaa subaxdii. Haddaa ka jiiftid ka waran, dadka jiifaan iyo dadka shaqaysto isku mid ma noqdaan, sababtoo eh kuna Ilaahay israaqada meeluu kuu dhigaa ama meeluu kugu geliyaa. Ilaahu ma qof kuugu dhiibo, ilaahu ma shaqo kuu geliyo, ilaahu ma shay aa iibinaysa kuu geliyo, Ilaahay meel unbuu kuu gelinayaa. Laakiin lacagta adoo saa u jiifto dushaada kama soo daadanayso. Israaqada horta waxaa la bixiyaa subaxdii. Nabigeena sala alla alay slam wuxuu yidhi qofka salaada subax hadduu soo kaco waxaa fiican inuusan ku laaban ilaa qoraxda ay kasoo baxayso. Ma fahmaysiin? Qofka $1 la dhahayo amal abaayo, $1 lacag ma ahane, $1na wax kaama eh walaalma dhibka dhaafsid. $1 qof oo meesha usoo galaya ma jira. Dadka $1 horta maxay meelaha ugu soo qoraan bes? Marka waxaa kaloo jirto, maxaa la dhahaayo, waxaa u baahan tahay marka gabarey inaad horta jimicsi samaysid. Jimicsigaa samaynaysid ma aha inaad gym aadaysid. Gabdhaha gymka aadaan, wiilasha gymamka weliba ay dhigtaan la dhigto ma qurux badno. Ani waxaa idin dhihi lahaa gym haddaa u baahan tahay gurigaaga ku gal. Gurigaaga say ugu geli kartaa. Naagaa jirta idin tusi doono. Naagtaas waxay jirtaa caloosha jimicsiga kuu sameynee waqtiyada maaragtay gabdhuhu aysan lahayn wax oo caadada iyo waxaas u joogin, waqtiyadaas aa jimicsi ugu fiican. Gabdho waxa arkay iyagoo caada la gym aadayo ma fiicno. Jimicsi yaraa jiro, laakiin biraha iyo waxaa la qaadayo ma fiicno. Ma fahmaysiin? Because markaas minka gabadha wuu furan yahay, soo inaas ilaalisid waa qofkan horta inaa mood saara waa wixii ciyaar waaye, ma ahan kii. Okay, maxaa lagaa rabaa marka inaad samaysid? Jirkaaga waa inaad bartaa jimicsiga. Markaa bartid waa inaad biyo badan cabtaa. Tiim caloolkaaleya daawo caleen balaaya isku daldashiin. Waxaa u baahan tihiin oo keliya biyo badan inaad cabtiin maalintii. Cuntadaada saddexda waqti, dadka oo gaajada lagu dilay oo gaaska lagu dilay oo laleeyahay caloolaadii laga jaraa ee cuntadiina laga jaray, waxaasoo dhan waxaa uga maarmaysiida idiin sheegaya. Saddexdaada wax saddexdaada waqti iyo ka badan haddaa rabto cun, laakiin see cune waa kow: quraacdaada on time waa inaad ku cuntaa, qadadaada waa on time inaad ku cuntaa, cashadaada waa inaad cuntaa 4, waxaa ka wadaa 5 ama 6 waa inaad cashaysaa. Wixii ka dambeeya hal saac waa inaad afkaaga cunto gelin, wax cunto la yidhaahdo dhan aada gelin. Maalintiina waxaa u baahan tahay in aad jimicsiga two times, haddaa qof zaaid u buurantaa two times aa sameynaya. Naagtaasaa idiin soo diri doona, idin tusi doona, intaa idinka tusi doona. Two times aa waxaa sameynaya maalintii jimicsi aa sameynaya oo gurigaaga TV-gaaga daaranaysa, surwaalkaaga soo xiriira. Jirkan jeexjeexan oo qalalana waxaa u baahan tihiin before intaad gym aadin inaad jirkiina qoysiin, sababta oo dadka cayilka ku jiro waxa waaye waa dad hilib iska jaraayo. Jirkaaga markuu asagoo qalalan haddaad jimicsi samaysid uu sii tararo, hadhow cayilka markuu ka baxana wuxuu noqonayaa jeexjeex waaweyn. Gabar kasta oo jeexjeex ku jiro jirkeeda waxa u keeno wax qalalan la'aan, yacni wax qoyin la'aan, jirka wax dhan ma marinaysa. Okay, maxaa u baahan tahay? Subaxdii markaa aad soo kacdid, kow aa salaada tukatid, biyo cadaa cabtid. Biyo cad markaa cabtid waa la joogaa moogta, waa quraacad, jimicsigaagaa iska samaysanay, waa quraacadee.
Cabaar yar kadib markaad joogtid, waxaa cabaysaa juuskan oo sidaan intaan wax ka samaysan yahay. Waa carrot, waa huruuda qoyan, waa sanjibiil yar, waa liin dhanaan iyo wixii markaas beetroot daarta waa ku darsan kartaa, options waay. Sokorna waad ka dayay. Wax yaraa samaysanay oo biyo badan lagu daray. Sanjibiisha maaha inaad isku badisid. Sanjibiisha dadka qaar waxay dhahaan gaasay nagu kicisaa, been waay. Sanjibiisha qoyan gaaska way u fiican tahay. Midda budada oo dee baarbaarto meelaha kasoo gelinaysa iska dhaafa. Sanjibiisha qoyan waa muhiim, way u fiican tahay gaaska. So marka waxaa lagaa rabaa in aa camaashid biyahaas kuleel iyo waxba maaha, just barafna ku dirsan maysa, sokorna ku dirsan maysa, waa cabi bas. Ma cabti, waxa waa iska joogaysaa haddaa howl laheed iyo haddaa shaqo laheed iyo hawshaada iska sii wadaneed. Okay, galabtii habeenkii jimicsi kalaa sameynaya. Jimicsigaas intaas waxa waa 10 to 15 minutes, lacag lagaama qaadan. Jirkaaga si qurux badanaa u hagaagsatay. Fitamiinadaada waa inaa cuntaa. Fitamiin haddii aa yani waxaa ka wadaa kaniini iyo waxaas ma aha. Ani fitamiin ma cuno, waxba ma cuno, runaa idiin sheegaya. Waxaa idinkaga sheekeeyo baroo bar ma sameeya. Wiigwiigaa laga yaabaa bil inaa ayaan xiiseeyo, kadibna aan dhaafo, ma fahmaysiin? Laakiin waa wax muhiim oo gabar kastoo haddii ay muhiim u tahay oo weliba jirkaaga qurux kuu noqonayo.
Waxaa idin sheegaya xataa anima sameeyo miyaa?
Walaahi ma sameeya, ani runaa sheegaya, ani waxaa sameeyaa.
Qaali, maxaa tiri? Waxaana idinka sheekeynayo.
Haddaad naag naag dhaafta inta samey karta soo ma ani been ma sheegi kari mogta.
Eh.
Inaa been sheega maa la rabaa, laakiin wixii muhiima sheega moogtahay, wixii muhiima. Ani mararka qaar waxaa laga yaabaa wiigii sameeyo, bishii waxaa laga yaabaa laba mar ama saddex mar inaa ani sameeyo. Ani ma cayilin, waa ogtihiin. Haddii la yidhaha fiiriya waxa idin
Adiga damaba cayilide.
Maya abaa, adoo cayileena calool ku gelaya soo moog.
Qaaliyey horta intii qaaliyey horta adiga maxay tahay qofkii kii eeg adigu mabada cayilnayn oo iska natural baad adigu iska tahaye.
Maya abaa, ani waa la soo baxayso, waa lay khala moogdo.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa kiilo inay kaa dhacdo.
Aniga jiimna ma aado, laakiin waxaa samey jiraa kuu sheega naagta la yidhaha Iglane.
Beebiyadaa lagugu qalay. Eh,
Haa, beebidaa laygu qalay. Aniga weliba gabdhaha la qalay dhana u sheegaa calool leedahay. War cadnaa model dhaaf midaa samey jiraa kuu sheegaya. War ani saacana waxaa ku soo gaari jira gurigeyga anoo ku dhex jira saacana dhafar ku soo gaari jira. Kow, labo, habeenkii oo dhan waxun baa cuncunayaa.
sax.
Maalintiina afkayga hal xaba ma saari jiro, waa jiifi jiro. Salaada u soo kacaa, waa tukanaa, waa ku laabanaa.
Sax.
Waxa waaye salaadaada xitaa waqti fiican ma tukanaysid.
Sax.
Haddii 7 saac salaada la tukadaa, 8 saac ama waxaa tukanaya 7 saac bar salaad subax haddii rabtid waa kaa tegi haddaada soo jeedin.
Sax.
So marka maxaa waxaa is dhihi jiray, maadaama intay salaada kaa tegi lahayd 4 oo kale hurdo i qabanaya.
Sax.
4 markay hurdo i qabto waxaa is leeyahay seexo, haddana waxaa is leeyahay salaadaa kaa tegi. Salaadii markaa dukada waa soo jeeda, waxaa is leeyahay gabadhaada quraacda laga siinaa, iska soo jeeda ilaa 5 saac 6 gaaraa.
Sax.
6 saac qof seexda goorta salaad soo kaca, xilli qaldanaa dukanaa. Okay, casirka oo kala jeedo ah haddana dukanaa ama waaba u iga tegayba. Maxaa kuu soo haray? Noloshaada dhan waxaa noqonaya qof aan waxba qabsan, caajis, rafaad, niyadjab, farxad la'aan.
Haa.
War wax kasta oo samayso culeysaa kaa saarnaana. Marka ayaan dhawd maxaa sameeyey ani markaa businesskan oo saliiddii waxa aan bilaabay, waxaa sameeyey habeenkii ciyoona seexanaya. Kow, laba, salaad subax soo u soo kaco ma ku laabanaya, hurdaba ma iga soo dhiceeninbo. Jimicsi aan sameynayna anii raasiyadeeda halkaan aan jimicsi ku sameeyeyni. Jimicsiga markaa sameeyo, biyo yar cabaaya, wax yar kadib quraacdeena isku cunayni, haddana in yar kadib waxaa cabaya juuska idiin sheegaya. Waxaa sameeyey almost waxaa sameeyey 5 beri oo isku xigta inta sameeyey. Yacni waxaa sheegayaa jimicsiga habeheele, jimicsiga waa dhaafay, juuskiina waa dhaafay. War juuskaas muxuu idiin sameynayaa? Kow, jirkaaga wuxuu u sameynayaa skinka kuu qurxinayaa, jirkaaga fatka uu kaa saarayaa. Waxyaabaha aad sameeyeysin dhan uu baahnidin, intaas u baahantihin asxaabe, ma fahanteen? Juuska noo sheeg. Juuska waxa waaye carrot. Kow, carrot waa ogtihiin indhaha way u fiican tahay, jirkana skinka xitaa way u fiican tahay. Kow, sanjabiisha caloosha u fiican tahay, xataa gaaska u fiican tahay, laakiin dadka waxay malayaan gaaska inay ku xuman tahay. Sanjabiisha qoyan, haruuda qoyan yariis la rabaa, haruuda iyo waxaas la isku badinayo. Midka dhiigga u fiican yahay.
Saliidaad bilowday maxay tahay, qaaliyey?
Yaa?
Saliidda.
Abaaye, saliid oo tinta iyo waxaas gadaano iyo naag gabdhahan jeexjeexan. Hadda gabdhahan aa u digooyo oo leeyahay jirkiina qaleelka ka ilaaliya. Waxaa arkaysa baa gabdho awmalis baangada lagu dhuftaa, qaaraa sawiro abaa saana u jeexjeexana.
Haa. Haa, haa, waa run.
Maxaa idinku dhaca haddaa weydiiso, waxa ugu badan ay sheegaya waxay kuleeyihiin sharoobada laisku kariinaasaa noo galay, sharoobo laisku cayilay iyo kariinaasaa noo galay.
Waa dry skin.
Qaar waxay kuleeyihiin isku cadeeyaasaa noo galay.
Waa run.
Qaar waxay kuleeyihiin cayilkayga ayaa Cayila koray, kadibna waxaan sameeyey dhimis, jir dhimisaa sameeyey.
Sax.
Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Qofka jirkiisa waa inuu jilicsadaa. Gabdhaha uurka leh waxaa waa qaar waxay sameeyaan.
Waa runta, wallaahi qaaligay, waa runta. Hadda aniga 55 kiila iga dhacay, in marka dadkii arkaana in la saafaad muddo in la shiilay, yacni jeexjeex iyo waxaas ma dry skinka.
Jirax jiraxaa leeda maho.
55 kiila iga dhacay kowdhee.
Haye.
Xataa jidhkayga xariiq yar may gaadhin.
Okay.
Sababtoo markii la caataynayay waxa keli laygala hadlayay maaragtay dry skinka dadka jeexjeexaa.
Yes, ma ogano dadkan dry skinka waa inaad jirkaaga qaleelka ka ilaalisaa, because fiiriya, u fiirsada dhulka, ma arag saxarada hadduu roob ku di'in wuu dildilaacaa, dhac dhac dhac, jeexjeex dhulka soo u jeexjeexbo, bilaadankan u jeexjeex.
You are right. You are right. May hadda saliidda maxay tahay markaa? Saliidda waxa weeyaan miyaa moisturizing?
Maya, saliidda waa tinta iyo waxaas waaye, laakiin waxa u keenano saliid oo korka eh iyo butter. Butterka gabdhow isku ogaada originalkiisa haddaa heli kartiin, meel kastoo joogtiin ka iibsada. Naagaha hadda la leeyahay waddankan Gaana la waa number one butterka kuwa soo saara waa gabdhahooda mis cadeeya. Afrikaanka badankooda waxaa is cadeeya Nigeria iyo waxaa is cadeeyaan iyo Tanzania, xataa Kenya saas. Facebook Kenya gabdhaha joogaan oo madowga eh isma cadeeyaan badanaa, laakiin waddamada ugu badan oo Afrikaanka is cadeeya Soomaaliya markii laga soo tago waa Nigeria iyo Tanzania. So kuwaas ma ahane Afrikaanka saxda ah waxa waaye sirtooda waxa waaye gabdhahooda waxay u glow garaynayaan jirkooda, skinkooda u qurux badan, awood u leeyahay, waxay isticmaalaan butterka, special Ghana, Uganda xitaa saaraan, Tanzania way soo
Butterka Ghana waa run, you are right.
So butterkaas muxuu kuu sameynaa ma taqaannaa? Soomaalidu waxay rabaan abaayo wixii markay hadda gataan sida kiimikadii la qabsadeen, waxay ku leeyahay 3 days to week may waxaan jeexjeex daqaraa kugu yaal sister baangad maa lagugu gurtaas dheh see hal caaga oo intaa leeg inaa ku dhamaysid jirkaaga inaa waxaysid. Mujeediin butterka saasoo egyaa, mujeediin filteraa saaran waa kaas.
Ma gadaa adigu, ma gadaa?
Waa gadaa, gabdho badanaa ka gaday. Waxaa ir waa u sheegaa ani walaalayaal, ani u jilcisana ma gediyaa idhahdaa tinta waa u sheegaa, waxaa dhaha ani jilcisa ma gedi. Waxaa u baahan tahay inaad saliidda saa u isticmaal ku dhow u isticmaashid, jeexjeexan saa ani u isticmaal dhayna u isticmaashid. Waxaa gadaa tinta iyo jirka oo waxyaabaha jeexjeexa, ma fahanti?
Hadda timihii ma hayee, maxaan samaynayaa? Saliidda maad iisoo dhiibtay, tima ma hayee.
Waa laguu soo dhiibaa inay kuu badato. Adii tintaada waa fiicneeda, makaa dhammaato maxaa tooda?
Wallaahi waa israacay, waa israacday, adduunkii waa israacay. Ani basaa jooga. Waxayna afka basaa kaa soo hadhay, afkiina wax lagu yareeyo waa lala'yahay.
Abaayo waan kuu caatay. Ee af abaa af weyn haddaa aragta caatale keento subug.
Anigu iska afweynaa weligeyba.
Ku qoran jirta soo hadda af kugu yaal waxaas daayarboorki aada cadamiyaas diyaarada
Wallaahi bilaahi Aadan Cadde waa dhaaftay.
Ya.
Aadan Cadde waa dhaaftay, Aadan Cadde qaali bes wey waa ii dhammaata.
Maya abaay, ani adiga inaa tokadan ku cayiliyo waa luuqa inaa warkaaga sheego wixii cayilin.
Aa, iga sheeg qaaliyey. Adduunka ilaahay hadda ka hor baa wax maqli jiray, haddii hilibku kaa tago oo natural kaaga tago waa saa uu kaaga tegey.
Been.
Qaaliyey, hadda anaa khaati taagan, wax kasta maba maxaan ku idhi imama qabsanayaanba. Facebookii baa igaran waayey, taleefonkaygii baa igaran waayey, dadka xagay joogaan, dowladda ay soo eriyeysaba.
Astagfirullah. Wallaahi eglanay abaayo naag dheer oo joog leh oo buura oo kub leh oo gacmo leh wixii oo dhan intay aaday abaayo anmaa yaa uqbada kugu dhacday mid yar ma ee.
Mid baa nin baa shalay ii soo qoray, England cuqubada kugu dhacday magaceeda noo sheeg walaale.
Ilaa qof nolosheedii waa arkay dad iscaateeye ebita caalinkay qof sidaa isku bad walaalay bloom maa la baasha caloosha la gashta baa iska caloosha maa iska soo xirtay.
Ma iska soo xidhin.
Soo samaysa luuqa iiga sheeg waaye. Tala u baahan tahay haddii kale dabeesha laba dhagaxa geesaha kaaga xirayna saysa dabeesha kugu qaadin. Saan si maa Iglan Saale.
Waxay yidhaahdeen maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen Englanay cuqubada kugu dhacday magaceeda noo sheeg. Luuqaan idinka soo sheegaya, luuqa iga soo wacan ku yidhi.
Wallaahi bilaa adi dabeel badan wadda dabeel badan ama buur haddii lagu saaro waa bidee joog inaan ku
Maya, waxaan deganahay Central London baan deganahay oo maxay tahay dabaylimo ma soo gashaba dadkaa ka badan.
Wallaahi abaa waxaa u baahan tahay baanasho badana u baahan tahay. Ogow baanashada Soomaalidana waxa waa taqaana.
Hadda Julay baan soo socdaay, adi baanatidan ku imaadee.
Yaa.
Julay.
Maxaa dhahdeen?
Aniga macaa naaxaya ilaan Islii dhooqadii Islii iyo halkii ka taltallaabsado intaa besaan u baahanahay.
Alla, cuntadii hadda ka horaa xasuusta, cuntadaas u baahanta laiskugu kaa dardaro.
Cuntadii ka hore 80 Street.
Maya, waxay ahayd Kilimanjaro waagaas kacsanad, Kilimanjaro 12 ay ahayd, 12 ku taal.
Haya, laakiin maqaxidaynu tegi jirnay eydka ku taala xagga dambe ma xasuustid miyaa?
Horta maqaaxidee tegi jirna, sugyaa.
Nuurto, Nuurto, Nuurto.
Nuurta, Nuurta dee ilaa hadday jirtaa malaynayaa.
Adiga Islii goorma kugu dambeysay?
Adeer yaa.
Afrax, soo dhawo madaxweyne, goorma kugu dambeysay? Madaxweynihii baa kula joogay.
Baa mar hore igu dambaysa, ani waxaa igu dambaysa waagaa fanaanka ahaa, fanaanimadii, because xilli xunaa socod jira waqti kaasaa Islii. Ani Islii markaas ma degnayn, no, waxaa Bangaaniya markaas degnaa waagaas bes. Markii dambena Bangaani waa kasoo guuray kadib, dee badanaa ma aadi jirin Islii mogta oo.
Madaxweynihii Galmudug baa kula joogay, soo qabo Afrax.
Afrax inta bil madaxweynihii Galmudug macnaha ma Qoorqoor ka qaado war isii yar.
Maya, waxa weeye waa ninka social media idinku matelaa.
Madaxweynaha Hawiye dhe adina madaxweynaha Habargidir miyaa mise madaxweynaha Hawiye waay?
Maya, annaga Habar Gidir baan nahay, annaga Haweye maxaa naga galay?
Hawiyaha ma og saas inuu yahay un.
Wax Hawiye iga galay ma jirto, aniga Habar Gidir baan ahay, gabadh Habar Gidir, Habar Gidir gaal.
Waxaa igu qosol badneed mataqaanaa, walaali macaan, waxaa igu qosol badneed mataqaanaa dadka oo baarta oo wax kaa iibs, wax iga iibsadaan, shactiradii ka bateen dadka al Soomaalidu walaa wax. Waxaa igu qosol badneed gabadha waxay igu tiri, abbaayay tiri, cunugteeda timsaligaa leedahay tiri, hal saaca qoslaa. Bidoo kale waxay tiri, abbaa tinti korontiin la iga dhajiye camal ahee tiri.
Way yaabtay.
Korontiin la iga dhajiye camal waxay waay gabdhaha badanaa subaxdii markay soo kacaan aa la dhahaa tinta koronto looga dhajiye camal oo agti. Waxaa sameynaa waa team Hindi, waa team Hindi, waa team Hindi, team Hindi. Mogta filmaanta le ku aragnaa mogta koronto tin lagu dhajiyo qof saas u kala tegaayo. Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya dadka ugu badan oo waxa waaye ee aan saliideeda iyo waxaas u baahan reer Soomaaliya waxaa idiin raadinoyaa sugaal marka juuskaa la ii shiidayo, juuska waa idin tusayaa. Ifraax abaa, lambarkaa iga soo wac 0729669070. Video ugu dambeeya oo ilmaha oo tintooda ay furantaa soo dhigay ay ku dhex jiraa. Saliidda laba nooc ahaaya, tan waxaa la dhahaa batana oil waaye, tanna waxa waaye saliido kale la isku daray. Soo caruurta oo yar yarkaa badanaa tanaa siinaya because ilmaha saliidda badan oo isku jirto.
Batana oil adduunka dhan bay caan ka tahay. Batana oil wallahi waa saliid fiican. Batana oil sida caddaan ku xayeysan you can imagine, aniga laakiin weli ma arkin.
Abay, batana oil waa khatar waaye, laakiin Soomaalida hal dhibay qabaan. Cadaanka mugtahay waxay ku leeyihiin 2 sano tin la korinaya arkay oo kuleeyahay qofkii 2 o 21 kii asaa ahay, 2 o 15 ayaa saa noqday. Soomaalida maxay rabaan inta caaniga dhameeyeen jaa, waxay rabaan inay tinta xagga tagto. Tintaada waxa waaye waxay u baahan tahay de step step.
Maya, waxay rabaan mataqaanaa maanta waxay rabaan kuwa aan caatee, hablaha aan caateeye kasta waxay ku leeyihiin iglalay 3 casho waxba ma dareemin ee adima waalantaan ku.
Waxay maleeyaan very fast sida kiimikada laismarinayo laisku caddeeyahayo umaleeyaa 3 days. Waxyaabaha oo 3 days laisku caddeeyaa war idinka siiyaya waa wax oo zaa'id u xun. Waxyaabaha dadka jirka oo isla markii ka dhigaya aa lagugu daraa 3 days aad arkay. Naag oo 3 days is cadeyso oo madmadow iyo balaayo aan ka lama arkay.
Aniga hal waxoo 3 days i anfacay wejigii markuu iga gubtaan, dawooyin baa iga gubay. Hal cream oo yalla laysu geeyey oo kambani caddaani leeyahay Maraykana waan yaabay.
Saliidaha.